Waayahay, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, waa idinka raaligelinaynaa ciladii yareed ee dhinaca maqalka ahayd ee barteena Facebooka aad ku aragteen, waana dib ayaan u hagaajinay. Barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa. Barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino lacageed oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay aqoon iyo abaalmarin. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, fariimihiina waad noogu soo hagaajin kartaan barteenna Facebook ama qaybta commentiga. Qadka ugu horeeya iyo qofka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, fariimihiina wayna soo gaareen inaad nala soo wadaagteen habeenadii u dambeeyey. Intii aan is leenahay way ugu muhiimsaneyd dabcan oo dhinaca qadka taleefanka qayb wax fiican ayaa laga qabtay, waxaase weli cabashadu ka jirtaa ee qadadka dibadda, iyadana waa hagaajinayna insha Allah sidii u dhaqsiyaa badan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxaa Cabdullahi Cabdi, joogo magaalada Baydhabo.
Maxamed, intee joogtaa?
Baydhabo walaal, Baydhabo.
Baydhabo waa lagu fiican soomaa, Maxamed?
Aad weyn waa lagu fiican walaal.
Markii kugu horreysay miyaa, Maxamedow?
Haa, markii igu horreysay walaal.
Oo aad barnaamij ka qayb gasho?
Oo barnaamijkan ka
Waay, TV-ga iska day ama ka fogaa, Maxamed.
Hay walaal, waa kasoo.
Waaya Maxamed, su-aasha ugu horreysaan ku gudbinaya, Maxamed, oo nasiib wacan si aan waqti ugu wada faa'iidaysano dhammaanteen. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama aad tahay daawadihii ugu horreeyey, kitaabka tafsiirka ee la yidhaahdo Aljaamic liixkaami Alqur'aan waxaa qoray A, Imaamu Shaafici, B, Aldabari, C, Ibnu Kathiir, D, Alqurdubi. Nasiib wacan, Maxamed.
Igu malaqaad leh.
Maxamed, hal mar ka badan kuma celina saaxiib, waana akhriyey su-aasha.
Okay.
Jawaabta waqtigii kaa dhacay.
Ibnu Kathiir walaal, Ibnu Kathiir.
Ibnu Kathiir oo ah xarafka C ayuu doortay. Ibnu Kathiir ayaa dooratay xarafka C. Saaxiib, waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sida tan: waa Alqurdubi ayaa kitaabkaasi tafsiirka ee la yidhaahdo Aljaamic liixkaami Alqur'aan qoray. Alqurdubi ayaa qoray. Fadlan saaxiibayaal, marka hore la socda intaan su-aasha akhrinayo. Haddii aad maqli weyso intaan su-aasha akhrinteeda wado, markaas iigu celi dhaha, waad ii sheegi kartaa inaan idinkugu celiyo, laakiin mar haddii su-aasha aan gudbiyo, waqti badan ma jiro oo aan ku celsho. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magaca Cabdifatax Siid Abshir.
Cabdifatax, xagee joogtaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa degmada Garowe.
Garow waa lagu fiican sooma, Cabdifatax?
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miya, Cabdifataxow?
Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Muddo 2 sano aan ku xidhnaa, laakiin caawa ayay soo gashay ka soo qayb galo.
Waay, waa maasanta Cabdifatax. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan ku gudbinaya, Cabdifataxo, waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye.
Way maqashaa sooma, Cabdifatax?
Si wacan baan ku maqal.
Cabdifatax, codka ka soo baxa hasha marka ilmaheeda laga reebo waxaa la yidhaahdaa: A, danan, B, gooh, C, olol, D, midnaba. Nasiib wacan saaxib.
Saaxib, su-aasha jawaabta haddaad isku daro waa C oo olol ah.
C oo olol ah. Aan eegno jawaabta Cabdifatax uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad diyaar ayaa u tahay, soo maaha, Cabdifatax?
Codkaa waa iga maqmaqan yahay, igu soo celi.
Haye, su-aasha koowaad waad ka jawaabtay, tan labaad diyaaraa u tahay, soo maaha, Cabdifatax?
Dagaal ba waa, haye.
Diyaaraa u tahay. Si fiican ayay maqashaa, soo maha, Cabdifatax?
Aa, si wacan waan ku maqlaa.
Waaye, su-aasha labaad, Cabdifatax, waxay tahay sida tan: dadkii ugu horreeyey ee degay dalka Falastiin waxay ahaayeen A, Finiiqiyiin.
Dadkii ugu horreeyay degay dalka Falastiin waxay ahaayeen ee, haye.
A, Finiiqiyiin, B, Kancaaniyiin, C, waxay ahaayeen Soomariyiin, D, waxay ahaayeen Kaldaaniyiin. Nasiib wacan.
Haye, haddaan su-aasha isku dayo waxa weeye Soomariin.
Soomariyiin miya?
Ha.
Waayahay, aan eegno jawaabta. Cabdifataaxow, ma waa taqaana ma sidaas ayaad u sheegtay mase waa qiyaastay?
Wallahi waa isku day.
Isku dayay kaa tahay, maadaama aad fahmi weysay saa un fahmay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Cabdifatax, aad baad umahadsantaa saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin, nasiib wacan. Saaxiibada kale aan fursadda siinaynaa. Yaa isku daya? Aan eego qeybaha commentiga. Ilaa hadda qof jawaabtii saxdaa soo sheegay waxaa ka jira Nuur Cabdi, waa mahadsan tahay. Cabdalla iyo B ayuu doortay. Cumar Cali Bulaale B ayuu doortay. Kancaaniyiin waxaa soo qoray Cabdalla iyo, waad mahadsantahay, B ayaa dooratay. Shukri B, waad mahadsantahay. Abubakar Maxamed B, B waxaa kaloo doortay Nuurudiin Cabdiraxmaan, waad mahadsantihiin. Siciid B, aad baad u mahadsantihiin. Jawaabtu waa sida tan, waa xarafka B oo ah kancaaniyiin. Jawaabtaasi waxaan rajeynayaa inay saaxiibada wada fahmeen. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax Cabdullah, waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdi Fitaax, markii ugu horreysa miya?
Markii saddexaad waa.
Oo aad ka qayb gasho?
Haa, waan ka qayb galay markii saddexaad waa.
Oo sanadkaana mise?
Sanadkan markii labaad waaye, sanadkii horena xagkii hore aan ka qayb galay.
Sanadkaa markii labaad waa ee aad kasoo qayb gasho.
Haa.
Abaalmarin ma ku guuleysatay markii koowaad?
Haa, sanadkii hore hal markii guuleystay.
Sanadkaana?
Sanadkan wax lagu guuleystay.
Waana markii labaad ee kuu tahay?
Haa, markii labaad ay tahay.
Waayahay, su-aasha koowaad miyaad gaftay, tan labaad mise tan saddexaad?
Sanadkan su-aashii koowaad ay gashay.
Su-aasha koowaad aad gaftay. Insha Allah waxaa rajeynaysaa maanta isku dayaago inuu ka fiicnaado kii hore.
Haa, kii hore.
Ay, Cabdifataax, meeqa sano jiraa tahay?
16 sano.
16 sano, nasiib wacan. Ma keliga ayaa tahay oo mise waa lagu caawinaho, waxaa kula jooga walaalo kaa weyn iyo waalidiinta?
Waa li caawinaa, waa li caawinaa, sidaa waa li caawinaa.
Waa lagu caawinaa, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee Cabdifatax kuu soo baxday ayaan ku gudbinaynaa, waxay tahay sida tan. Cabdifatax, sanadkee la abuuray adeega aadka loo isticmaalo ee EVC Plus? A, 2012-kii miya? B, 2010-kii miya? C, 2013-kii miya? D, 2011-kii miya? Nasiib wacan.
Haddii isku dayo, waa sanadkii 2012-dii.
Haye. Labada kun iyo?
2012-dii.
2012-dii, xarafka E ayaa dooratay.
Haa.
Cabdifitaax, jawaabtaasi ma adiga gartay oo saas u fahmay mase waa laguu sheegay?
Anigaa saas u fahmay.
Haye, saaxiibada waa weydiisay, jawaab kuma sheegin miya iyaga?
Haa, jawaab iguma sheegin.
Marka ma naqaana miyay ku dhaheen?
Haa, way aaminsan yihiin wax ku dhacay.
Ya?
Way aaminsan yihiin wax ku dhacay moogi.
Way aamusan yihiin miya? Haa, wax jawaaba kuma siin.
Haa, wax jawaab ma haysan.
Macnaheeda ma naqaanay ka wadaan dabcan haddii ay aamuseen. Marka adaa go'aan qaatay oo 2012-kii ee doortay, waaya.
Haa, anaa.
Aan eegno jawaabtaada, Cabdifatax, hadday sax tahay haddii kale. Cabdifatax, waa kaxumaa saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin, nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Saciid Xilowle ayaa yidhi waa 2011-kii oo ah xarafka D. Inta kale waxay sheegeen C, B. Siciid ayaa kan ugu saxan ee jawaabta sheegay. Jawaabtuna waa sida tan. Adeegan EVC Pluska waxaa la abuuray sanadkii 2011-kii. Waa adeeg aad loo isticmaalo guud ahaan dalka oo dhanna laga isticmaalo iyo dibaddaba, oo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud adeegyadeeda ugu muhiimsan ka mid a, kaasi oo fududeeyey adeegyadii kala duwanaa oo iyo isticmaalkii lacagihii gacanta lagu qaadi jiray. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Haa, halo.
Waa magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdixafiid Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan joogaa Garowe.
Cabdixafiid, waxaan umaleynaya markii kugu horreysa maahan, hore waa uga qayb gashay sanadkan barnaamijka.
Miyo sanadkan kama soo qayb gelin, Golis baan kasoo wici jirnay, Goliskuna waa iska dhib badnayd, laakiin sanadkii hore baan ku jabay barnaamijka saddex jeeraan, marna su-aasha saddexaad garan waayey, mar su-aasha labaad mar, laakiin sanadkan weliba ma soo gelin, waxaa waa igu horey.
Waa hadda Goolifka wuu shaqeynaya laakiin sooma, Cabdixafiid?
Ee wuu shaqaynaya, laakiin awal buu wacnaa, awal anfacda waa lagu wici jiray, laakiin hadda waxay ka dhigeen
Ha, lacag
yani xidhmadii caadiga ahayd.
Ha, anficiyo diida hadda.
Ha, anfici diidaa, taa laftirkeeda dadku waa iska wada masaakiine, dee usoo kala hadla.
Waa laga yaabaa ha inay culays ku tahay. Waa dabcan ayagana wayna maqlaayaan. Aad baad u mahadsantaa fariinta, innagana waa gaarsiin doonaa. Cabdixafiid, marka soo dhawow saaxiib, waxaan kuu rajeynaa caawa inaad ka gudubto xayndaabkii adkaa ee aad mar kastaa ku dhici jirtay, ama su-aasha kuwaad ha ahaato ama labaad ama saddexaad intaba.
Insha Allah waan keenaya, inkastoo barnaamijka hadda dhalana aana ka daawanayn, Laakiin inta ugu macquulsan mobilkan keliya ka hadlay, laakiin inta ugu macquulsan waa dadaalaya.
Waaye haddaa igala socotid. Waaye Taleefonka haddaa igala socotid waa isfahmaynaa.
Insha Allah.
Waaya, su-aasha koowaad waxay tahay kuu soo baxda sida tan: sanadkee ayaa, Cabdixafiid, internetku noqday mid ay heli karaan bulshada? Haddaba A, 1989-kii miya? B, 1979-kii miya? C, 1983-dii miya? D, 1993-dii miya? Nasiib wacan. Haye, Cabdixafiid.
E baan doortay.
Xarafka E aad dooratay.
Waxaan doortay su-aasha, waxaan doortay 1993-dii oo E ah.
93-dii maa dooratay?
Yani soo nambara ma waxaan doortay xarafka, waxaan doortay D.
Xarafka D ee ugu dambeeyaa dooratay. Waaya.
Ha.
Waaya, aan eegna jawaabta. Cabdixafiid, hambalyo, waad ka jawaabtay su-aashii koowaad. Fadlan, Cabdixafiid, ha ku daahin xarafka aad dooratay. Xarafkaasaan doortay haddaad tidhaahdi waa fahmaynaa. Laba midaa kuu furan.
Waaya, xoogaa meel baana kala socon taleefon, yani shaashad baan haysan, marka waa mobile bes, marka iga raacaa saas waaye.
Laba Laba mid yeel, Cabdixafiid, xarafka sheeg ama waxaa sheegtaa waxaa ku qoran, labada tii kuu fudud.
Haye.
Waa mahadsanta. Su-aasha labaadaan ku gudbinaa, Cabdixafiido, waxay tahay sida tan. Mii maqlay, Cabdixafiid?
Ha, waa ku maqlayaa.
Cabdixafiid, waxaa la yidhi saryan waxaa loo yaqaanaa: A, geriga lab; B, shabeelka lab; C, biciidka lab; D, biciidka dhedig. Nasiib wacan, saaxiib.
Sarya waxaa loo yaqaanaa waa C baan, xarafka C baan doortay.
Xarafka C. C aad doorata miya?
Ha, oo kan oo baalki, ha, C baan oo kan lab.
Waaya, biciidka lab ayaa ku xusan. Waaya, xarafka Xarafka C oo biciidka lab ay ku xusan tahay ayuu doortay.
Ha.
Aan eegno jawaabtiisa, Cabdixafiid. Cabdixafiid, hambalyo, su-aashii labaad ka jawaabtay. Waxaad joogtaa su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd, Cabdixafiidow.
Aad iyo aad.
Sanadkan waxaan rajeynayaa inaysan kugu adkay doonin oo jawaabta aad heli doonto.
Ilaahay tan, ha, Ilaahay tan ay fududeeyey.
Ilaahay kuu fududay. Waaya, aamiin. Su-aashu waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa badda kala qaybisa Africa iyo Aasiya. A, Red Sea miya? B, Mediterranean Sea miya? C, Black Sea miya? D, Indian Ocean miya? Nasiib wacan. Ilbiriqsida ku xisaabta miya, Cabdixafiidow?
Okay, waan ku xisaabtamayaa. Waxaan doortay xarafka, isla xarafka C, waa Xarafka C baan doortay.
C. C waa Black Sea.
Oo mataqaana ah badda, xarafka D baan doortay, B.
D oo Indian Ocean ah.
B, ha, B.
Waxaan kaa rabaa ba maa dooratay mise da?
Waxaan doortay xarafka D.
B aad dooratay oo ku xusan tahay.
Ba Oo ba ah.
Ha, Mediterranean Sea aa ku xusan. Waayahay, aan eegno jawaabtaas uu bixiyey Cabdixafiid haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdixafiid, waa ka xumahay saaxiib, sanad kale nasiibkaagii caawa kuuma suuro gelin. Cabdixafiid oo mii maqashaa? Qadku waa ka baxday. Waayahay, Cabdixafiid aad buu u dadaalay, hase jawaabta ma helin. Saaxiibada qaar ayaa waxay soo qorayaan D ayay soo qorayaan. A ayaa waxaa soo qoray Saciid Hilowle. Saciid, waa mahadsan tahay. A waxaa soo qoray Maxamed Soomaali, waa mahadsan tahay. Dabcan jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka A oo ah Red Sea, badda cas ayaa kala qaybisa Africa iyo Asia, waa Red Sea. Waxaa rajeynaya inay meel ku wada qorteen badda cas. Cabdalle iyo waa soo qoray. Mustafa wuxuu soo qoray Red Sea, waad mahadsan tahay. A waxaa soo qoray Mustafa Juba, waad mahadsantihiin saaxiibayaal jawaabtii sidaad u bixiseen. Qadkii qof ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka gudbayaa qadkaad, qofkaasi qadka isma maqli karno. Qad kale ayaan fursad siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal TV idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino lacageed. Taaj waa xawaalad ku shaqeysa hanaanka casriga ah ee dirista lacagaha, iyadoo aad lacagtaada dirsan karto laguna soo diri karo adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi. Waxay sidoo kale Taaj ka qayb qaadataa fududaynta ganacsiga guud ahaan, isku xirka dalka iyo dibaddiisa intaba. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Waayahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaa joogaa Kismaayo, joogaa Jubbada.
Marka magacaaga?
Maxamed Cabdillah.
Maxamed miya?
Ah, Maxamed Cabdillah.
Maxamed, intee joogtaa Kismaayo?
Ah.
Markii ugu horreysay miya, Maxamed?
Ah, markii ugu horreysay waa.
Nasiib wacan Maxamed, waxaan rajeynaya inaad caawa barnaamijka ka jawaabi doonto su'aalaha aad nasiibka u yeelato.
Ah, insha Allah.
Maxamedow, su-aasha koowaad waxay tahay sida tan saaxiib. Maxamed, waxaad sheegtaa laba ka mid ah tiirarka ama arkaanta salaada. Ee waktiga salaada in uu galo iyo qiblada in la qaabilo. B, cawrada oo la asturo iyo xasilooni. C, niyo iyo rukuuc. D, sujuud iyo in laga dahaaro qaato xadadka. Nasiib wacan saaxiib.
Igu celi habadow.
Hal mar ka badan kuma celina Maxamedow, intaa dhammayn ahayd inaad tiraa igu celi. Xaraf ku nasiibsa Maxamed. Maxamed.
Ah.
Xaraf nasiibsa saaxiib.
Ayo, waxaan ku nasiibsanaa.
Waa ka xumaa Maxamed, waqti waa kaa dhammaaday. Nasiib wacan saaxiib, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Aad baad u mahadsantaa. Fadlan 20 kale biriqsi ilaaliya si aad u fahamtaan, si aad uga faa'iidaystaan su'aasha. Saaxiibada qaar ayaa soo qoraya jawaabta. Haykel Nani C ayuu leeyahay, Cabdirasaaq Indo C, Isra Awdal C, Maxamed Yuusuf C. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C oo ah niyo iyo rukuuc, niyo iyo rukuuc. Qadka xiga iyo qofka ku jira ayaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya, xawaalada Taajna ay taabagelinayso. Salaamu calaykum. Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Saciid Cabdi Maxamed.
Oo jooga?
Shabeellaha Hoose.
Waa lagu nabad qabaa Shabeellaha Hoose?
Aad iyo aad.
Dhammaan ma wada joogtid? Halkay ka joogtaa Shabeellaha Hoose?
Degmada Baraawe.
Baraawe waa lagu fiican yahay soomaa saaxib?
Si fiican.
Waa yahay. Siciid, Baraawe roob ma ka daaya mise weli?
Hal mar, maasha Allah, mar dhexe.
Hal mar uu ka daaya. Waaya Siciid, Markii kugu horreysay miya Siciid?
Xoogaa yar. Niyow, dhowr sanaa ceerinaya barnaamijka, waa caawa markii ugu horreysay.
Oo kuu soo galo waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah in caawa aad ka jawaabi doonto su'aalaha hadduu Alle.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda Siciid waxay tahay sida tan: ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisa? E, haruub yar oo xoolaha lagu maalo miya? B, dhiisha caanaha miya? C, haruub weyn oo geela lagu maalo miya? D, xarigga xoolaha lagu dabra miya? Nasiib wacan.
Haruub yar oo caanaha lagu maalo waa ganuun.
Ganuun waa haruub yar oo caanaha lagu maalo.
Aad iyo aad.
Caanaha lagu maalo meesha nooguma qorna, xoolaha lagu maalo maad ula jeedaa?
Haruub yar caanaha lagu ma xoolaha lagu maalo.
Waay, waxaa tiri haruub yar oo xoolaha lagu maalo.
Ha.
Waayahay, jawaabtaan u eegno Siciid. Hambalyo Siciid, waa ka jawaabta su-aashii koowaad. Haddii Siciidoo wax meesha ku qoran aadan laga yaabay aadan akri karin ama fahmi karin, xarafkaa dooran karta yaa saaxib.
Waa mahadsan tahay, aniga shaashada kalama socdo barnaamijka.
Waayahay, marka ma hadda ma ku nasiibsata mise dee aqoonaa u tiri?
Maya, tan dhaqan ahaan ganuunka iyo dhiisha iyo caanaha waxaan isku aqaani waaye.
Oo waa howlahaagii waaye, waa mahadsanta.
Waa dhaqan.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa Siciid. Waad ka jawaabtay su-aashaasi, inkastood ilbiriqsida ay dhaceen, laakiin inaad jawaabta bixiso xilli ka hor aad bilowday, sidaas daraaddeed waan ku siinaynaa jawaabtaasi.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Siciid, waxaad sheegtaa dowlad Afrika ku taalla oo afarta jiho ay ka jirto hal dowlad. A, Madagaskar miya? B, Burkina Faso miya? C, Mauritania miya? D, Lesotho miya? Nasiib wacan.
Waa Madagaskar.
Madagaskar. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Siciid haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Siciid waa ka xuma saaxiib. Markaad ka faa'iidaysan doontaa, jawaabtii ma aadan haleelin. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Waxaa isku dayay Cabdiraxmaan Caraale, maya, Cabdiraxmaan, haa, waa Cabdiraxmaan Caadey, Lesotho ayuu yidhi.
D waxaa kaloo doortay Maxamed Xasan Cabdulle. Faadumo Cilmi D ayay dooratay. Daadir Bashiir C ayaa dooratay. Maya Daadir. X Nabadoon D ayuu doortay. Amaal Xasan D, Abwaan Yaasiin D, Munagaraad D. Waad mahadsantihiin. D waxaa kaloo doortay Cabdinuur, Cabdinaasir aan idhaahdo. Sax waa, jawaabtu waa xarafka D oo ah Lesotho. Lesotho dhammaanteed waxaa ku wareegsan Koonfur Afrika, waddanka Koonfur Afrika, ama waxaa la dhihi karaa way ku dhex taallaaba, afarta jiho waxaa ka jirta Koonfur Afrika. Qadka kale qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed oo joogo degmada Yaaqshiid.
Maxamed, markii ugu horreysa miya?
Hore usoo galay.
Oo sanadkan ah?
Sanadkan haa.
Ma guulaysta weli?
Maya, ma guuleysan. Su-aashii koowaad habeenkii aan gafay oo Burkina Faso su-aaleed.
Aa gafta, waa yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya caawa inaad ka gudubto hadduu Alle idmo buundadaas.
Hadduu Ilahi raalli ka noqdo, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sidatan.
Codkaaga hal mar kor igu qaad.
Mii maqashaa hadda, ninka la yihahdo Maxamed?
Haa, waa ku maqlaa.
Maxamed, su-aashu waxay tahay: Jamaame waa degmo ka mid ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, B Shabeellaha Hoose, C Jubbada Dhexe, D midnaba. Nasiib wacan, saaxib. Haye Maxamed.
Shabeellada Hoose waaye.
Shabeellada Hoose waaye. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa kaxumaa Maxamed, jawaabtii maadan haleelin. Waxaa tiri Jamaame waxay ka mid tahay Shabeellaha Hoose. Waxaa dooratay xarafka B ayaa dooratay. Aan eego saaxiibada wax isku dayey hadday jiraan. C iyo B waa la kala doortay. Maxamed Xasan Kulmiye ayaa wuxuu doortay midnaba. D waxaa doortay Xasan Maxamuud Axmed. Waad mahadsantihiin. Xasan iyo Kulmiye ayaa jawaabtii haleelay oo waa midnaba. Jamaame ka mid ma ahan saddexdan gobol ee aan soo sheegnay. Jamaame waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose. Sidaa daraaddeed jawaabtu midnaba ayay ahayd. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo telefishinka Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxa uu barnaamijkan yahay barnaamij sanadeed ay Taaj ugu talagashay inay dadka Soomaaliyeed ay kula soonto kulana ciido, abaalmarina lacageedna ay ugu talagashay. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waa yahay, qadar xaysiina dabadeed dib ayaan ugu soo noqon doonaa qeybaha qadadka taleefanada.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii qadka taleefanada ayaan sii wadi doonaa. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka xiga, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Macalin isagoo Galkacyo.
Cabdiraxmaan, intee joogtaa?
Galkacyo.
Galkacyo. Cabdiraxmaan, markii ugu horreysa miya?
Haa, markii ugu horreysay.
Aye, si fiican waa ii maqashaa moo, Cabdiraxmaan?
Ku maqlahaa.
Su-aalihii ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican noola socoto, Cabdiraxmaan.
Insha Allah.
Waayo Cabdiraxmaan, meel geesa maadaa u bixi karto waa fiican tahay, waa codad kalaan maqlaynaa.
Waa kor u qaado, maqle.
Yaa Cabdiraxmaan?
Codkaa waa iga go'aya.
Waayahay, adigana ma marka qaar buuqa agtaada ka yaraya, isku day inaad Haye Cabdiraxmaan, su-aasha ayaan kuu bilaabayaa.
Ayaa ka baxad.
Nasiibkaaga su-aasha kuu soo baxday waa sida tan. Buugga la yidhaahdo Dad Dal Waayey iyo Duni Damiir Beeshay waxaa qoray A, Maxamed Cumar Dalxa, B, Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee, C, Cabdalla Mansuur, D, Siciid Saalax. Nasiib wacan, jawaabta saaxib.
E.
E oo Maxamed Cumar Dalxa miya?
Haa.
Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa, jawaabtii ma aadan haleelin. Insha Allah daawadayaasheenna ayaan eegayaa haddii ay jiraan qaarkood oo ka faa'iidaystay. Ibraahim Sheekh Xasan D, Cabdirasaaq Maxamed B ayuu doortay. Cabdirasaaq, waa mahadsantaa isku dayaaga. B waxaa doortay Maxamed Cali Axmed, waad ku mahadsantihiin. B waxaa doortay Boqoradda Ina Maxamed. B Maxamed Cali Axmed. E maya. D iyo C Cabdalla Mansuur maaha. Waad mahadsantihiin. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan. Buuggaasi waxaa qoray, Allah u naxariistee, Professor Maxamed Daahir Afrax oo guddoomiyihii akademiyad goboleedka ahaa, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Afrax wuxuu qoray buuggan xilligii ay ku jirtay Soomaaliya dagaaladii sokeeye, kolkaasi oo uu ugu magac daray Dal Dad Waayey iyo wuxuu ugu magac daray buuggaasi Dad Dal Waaye iyo Duni Damiir Beesha, oo ula jeeda markaasi in dunidiina ay ku eeganayso waxaa ka dhacaya dalkiisa hooyo oo uu ka damqaday. Allah u naxariistay Afrax qayb weyn ayuu ku lahaa afka Soomaaliga iyo horumarintiisa. Asalaamu calaykum. Halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto?
Leylo, degmada Kaxda jooga.
Leylo, Kaxda waa lagu fiican soo maaha?
Haa.
Markii kugu horreysay miyaa, Leylo?
Haa, markii ugu horeysa waa.
Nasiib wacan Leylo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad su-aalaha heli doonto. Su-aasha koowaad ee Leyla kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Yaa yidhi, Leylo, oraahdan caanka ah ee af Ingiriiska ah ee la yidhaahdo "Man is a political animal"? Haddaba e
Codkaaga ma la maqli karaa bo?
Hadda mii maqle?
Haa, hadda waa ku maqla.
Leylo, waa ku celinaa su-aasha. Leylo, yaa yidhi oraahdan caanka ah ee af Ingiriisiga ah ee la yidhaahdo "Man is a political animal"? A, Karl Marx miyaa yidhi? B, Aristotle miyaa yidhi? C, Lenin miyaa yidhi? D, Plato miyaa yidhi? Nasiib wacan Leylo. Haye Leyla, haye.
E.
E ayaa dooratay oo ah Karl Marx. Aan eegno jawaabta ay bixisay Leyla haddii ay sax tahay haddii kale. Leyla, waa ka xumahay, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa oo nasiibkaaga tijaabi doontaa. Aan eega saaxiibada yaa isku dayey. B, Aristotle waxaa dhahay Ugaas Cabdiwahaab. C maya. B waxaa dhahay sidoo kale Cabdirasaaq Xaaji Prince Cusmaan Axmed. B, waad mahadsantahay. D maya. B waxaa kaloo doortay Yaxya Cabdulaahi Yuusuf. C maya. Waad mahadsantihiin. Saaxiibadan soo sheegay xarafka B doortay ayaa jawaabtii haleelay, waana Aristotle. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxaa barnaamijkan uu xambaarsan yahay aqoon iyo abaalmarin. Fadlan taleefanada nagala soo xiriira, su-aalahan ayaan idin weydiin doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego Maxamed Siyaad Xaashi wuxuu ka mid yahay daawadayaashii guulaystay. Maxamed Siyaad Xaashi, fadlan teleefonkaaga Lama hayo. Isku day inaad nala soo xiriirto oo sida ugu fudud Universal ula soo xiriirto. Taleefanada shaashada ku qorayaad nagala soo xiriiri kartaa si abaalmarintaad aad u hesho. Maxamed Siyaad Xaashi, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxaa Cabdullahi Maxamed, Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Maxamed.
Alxamdulillah, aad baa lagu leeyahay.
Markii kugu horreysay miya, Maxamedow?
Waa markii igu horreysay, in badan baan daawanayay laakiin.
Su'aalaha ma fududihin, Maxamed, ma soo adag yihiin?
Waa isku dhex jiraan saax.
Fudeedkaa badan soo maaha?
Ya.
Kuwa fududaa badan soo maaha, Maxamed? Maxamed.
Codkaaga aad buu igu yaray, maxaa tiri?
Su'aalaha kuwa fududaa badan soo maaha, Maxamedow?
Ha.
Waaya, nasiib wacan inay iyaga kugu soo aadaan rajeynaya, Maxamedow.
Codkaaga waxoogaa daciif waa.
Maxamed, fadlan adiga waxaa tagtaa meel ka yara baxsan meesha aad joogto. Waxaa laga yaabaa
Waa caadi, hadda waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa.
Si fiican ayay maqashaa soo maaha?
Waa si fiican waan ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Maxamedow, waxay tahay sida tan, haddaad maqlayso. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ee tilmaamaysa geeridii Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. E, Suuratu Lmaa'ida miya? B, Suuratu Lkahf miya? C, Suuratu Annasri miya? D, Suuratu Mujaadala miya? Nasiib wacan.
Suuratu Annasri wey sax.
Suuratu Annasri oo ah xarafka C. Aan eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, mi maqashaa? Maxamed soomehen magaca?
Waan ku maqlayaa, haa.
Magaca Maxamed soomehen?
Maxaa Cabdullahi, haa.
Maxamed, jawaabtii koowaad waa hesha, saaxiib. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, soo ima maqli maysid, Maxamed?
Waan ku maqlayaa, haa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: degmada Taleex waxa ay ku taallaa ee gobolka Sool.
Degmada Hee?
Taleex, Taleex.
Taleex.
Waxa ay ku taallaa E, gobolka Sool, B, gobolka Sanaag, C, gobolka Togdheer, D, Awdal. Nasiib wacan.
Sool, Sool, sax.
Sool oo xarafka e ah. Aan eegno jawaabtaasi Maxamed uu bixiyey iyana haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali Maxamed. Maxamedow, waxaa joogtaa su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Waa gartay, cod qabaa sare igu qaatay.
Codkan sare kugu qaadaa si aysan kuu dhaafin middaasi. Meesha aad joogtaa meel sahlan oo gadaal looga laaban kara maaha.
Waa gartay.
Su-aashu waa sida tan: nooca dhiigga loo yaqaano siiyaha guud waa?
Nooca hee?
Nooca dhiigga loo yaqaano siiyaha guud, siiyaha guud.
Bixiyaha guud miya?
Siiyaha ama bixiyaha, dabcan af Soomaaliga waa isku mid. Siiyaha ayaan aniga laakiin aan kugu dhigay siiyaha guud.
Okay, haye.
A waa AB, B waa O, C waa B, D waa A. Nasiib wacan.
O B sax, O O.
Iigu celi mar kale, Maxamed.
O baan kuri, O.
O ayaa dooratay. Maxamed, aan u eegna jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed Hambalyo, saddex su'aal waa ka jawaabtay. Mii maqashaa, Maxamed?
Aad baan kuu maqlaa saax, aad baan mahadsan.
Maxamed Hambalyo, su'aal afraad oo 150 keligeeda, Maxamed, ma ku darsan kartaa?
Way, waa mahadsantaha saaxib, mar kale aan ka dhigana insha Allah.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Nasiib wacan.
Insha Allah.
Waayahay, qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa ee daawadayaasheena. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto? Halo, halo.
Ah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Muqdishoan jooga.
Telefishinka iska demi ama ka fogow, saaxib.
Ya.
TV-ga iska demi ama ka fogow. Halo, halo, way.
Ah.
Walaal, TV-ga iska demi ama ka fogow haddaa ay maqasho.
Alo, salaam calaykum.
Waa gudbaynaa qadkaas. Waayahay, fursadda waxaan siinayaa qof kale maadaama qofkaas TV-ga weli uu daawanayo. Nasiibkiisa qofka ugu dambeeya ayaan siinaa mar kale. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa. Qadka qofka ku jira ayaan fursadda siinaya, daawadaha ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Jaamac Faarax, joogo Garowe.
Jaamac, barnaamijku waa la socotaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Markii ugu horreysay miyaa, Jaamac?
Waa la socdaa.
Markii ugu horreysay miyaa, Jaamacow?
Waa markii ugu horreysay, haa.
Nasiib wacan, Jaamac. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan:
Soo daa.
Sanadkee ayaa la dhisay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre? E Goormo ayaa la dhisay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre?
Igu celi.
Waa maqashaa soo maa?
Golaha murtida iyo madadaalada.
Ee National Theatre sanadkee la dhisay? Ma waxaa la dhisay A 1968-dii, B 1971-dii, D maya waa C 1976-dii, D 1967.
Igu celi, igu celi.
Saaxiib, horta fadlan adoo i maqla haddana ma maqla inaad ahayd waa kaxuma. Ma ii maqashaa hadda?
Ha, waa ku maqla.
Golaha murtida iyo madadaalada sanadkee ayaa la dhisay? Haddaba A ma waxaa la dhisay 1968-dii, B 1971-dii, C 1976-dii, D 1967-dii?
71-dii.
71-dii. Aan eegna jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, nasiibkaaguma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Aad baana u mahadsantahay. Adiga ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii. Su-aasha jawaabteedana waxay tahay sida tan. Jawaabtu waa 1967-dii. 1967-dii ayaa la dhisay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Barnaamijkeeni caawa waa nagintaa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Fatxi iyo Guuleed oo farsamada iga caawiyey. Anigoo Cabdullahi Xamduur ayaa halkan idinkala socodsiinayay barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.